Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Waxaan rabnaa maanta insha Allah inaan ka sheekeyno sheekooyinkii Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad oo ahaa nin reebay sheekooyin aada u fara badan, aadna loo isticmaalo. Sheekooyinkiisa intooda badanna waxaa ka buuxo tilmaamo fulaynimo oo xaddhaafa leh. Cigaal Shiidaad wuxuu ka tegay marka taariikh oo aada muddo badan laga sheekeeyo sheekooyinkiisa. Sida laga garan karana, Cigaal Shiidaad wuxuu ahaa nin Soomaali ah, kuna dhashay sida la sheego, kuna dhaqmay gobolka Gedo. Waxaa kaloo la sheegaa in sheekooyinka Cigaal Shiidaad ay ku saabsan yihiin inta badan xoolo dhaqasho, oo uu Cigaal Shiidaad ahaa nin dhaqa jiray xoolaha. Inkastoo aad ay u kala duwan yihiin sida sheekooyinka looga sheekeeyo, haddana guud ahaan qof walba qaabka uu uga sheekeeyaba ha ahaatee, waxay ku saabsan tahay sheeko fulaynimo ah ama sheeko aada loogu maadsado oo fulaynimo xaddhaaf ah ku salaysan. Waxaan ka bilaabi doonaa Cigaal Shiidaad iyo libaax. Galab galbaha ka mid ah intii uu Cigaal Shiidaad dhalinyarada ahaa ayaa isagoo geel dheelminaya libaax kusoo baxay. Libaaxii ayaa wuxuu ku booday geelii, uu kala jaray mid, mid kalena oogada ayuu uga dhigay. Cigaal Shiidaad markuu arkay mashaqada meesha ka dhacday iyo libaaxu sida uu sameeyey ayaa talo ku caddaatay. Cigaal marka wuxuu talo ku gaaray inuu libaaxa iyo geela uu meesha ku laayayba midna aanu waxba ku darsan. Geelii intiisii kale ayuu dabada kaga dhacay oo meeshii ayuu ka didiyey. Intii uu geelii sii caraabinayay oo uu gurigii kusii waday ayuu wuxuu ku heesay hees isagoo xasuusan libaaxii iyo geelii uu laayay, wuxuuna yidhi: Wixii alif dilay eelana agdhigay waan arkaayo, waa ilgiirnaa dameer la ekaa kasadaba weyn, daa'inow eebow ha igu sii dayn oo ha igu soo dayn, ayuu ku gabiyey. Markii uu geelii gurigii tegay, Cigaal ninna uma uusan sheegin labadii halaad ee uu libaaxu galabnimadii geela kala haray, oo afka ayuu qabsaday. Habeennimadii markii la gaaray ayaa geelii la isyiri ha la maalo. Labadii halaad ee libaaxa la haray oo ka mid ahaa geela intiisa irmaan oo in la lisa la doonay, hase yeeshee xeradii geela waa laga waayey. Cigaal baa loo yimid oo la weydiiyey oo waxaa la yidhi: labadii halaad goortii kuugu dambeysay inoo sheeg. Isagoo ka baqayay oo aada uga cabsanayay haddii uu sheego in labadii halaad ee libaaxa la haray galabnimadii la yidhaahdo natus raqdooda, wuxuu ku adkaystay: war kama haya labadaas halaad, goor iigu dambeysana ma aqaano. Galabnimadiise markii Cigaal geela uu soo caraabinayay oo uu soo socday ayaa waxa uu markaas uu heesta qaadayay ayaa waxaa maqlayay gabar iyaduna ari soo caraabinaysa oo soo hoynaysay oo ay Cigaal daris ahaayeen. Gabadhii baa waxay tiri: galabta markii Cigaal uu soo waday geela uu soo caraabinayay, waxaa maqlay isagoo ku heesaya: wixii alif dilay eelana agdhigay waan arkaayo, wuu ulgiirnaa dameer la ekaa kasa daba weyn ayuu lahay, ayay gabadhii ku tiri oo ay dadkii u sheegtay. Gabadhii markii intaas ay sheegtay ayaa la wada gartay in Cigaal labadii halaad raqdoodii uu og yahay. Markiiba Cigaal baa loo yimid oo lagu yiri: ina dhaqaaji oo na tus fulayahow xun, labada halaad raqdooda aan bahalaha soo dilne. Oo macnaha waxa loo dilayana waxay tahay si aysan geela kale u laynin. Cigaal wuxuu yidhi: hal uun baan idinku raaci karaa, waa iyadoo ragga dhinac walba la iga mariyo, ilaan wuu cabsanayaye. Howraarsan baa la yidhi oo soo bax baa la yidhi, rag badan ayaana la raaciyey. Cigaalna waa uu raacay. Waxaa la tegay meeshii libaaxa labada halaad ku dilay. Cigaal wuxuu yidhi: anigu bahalkii aan galabta ogaa meeshaan mugdiga ah ku sugi maayee, gurigii inoo celiya. Raggii badnaa oo ay Cigaal wada socdeen ayaa diiday oo yidhi: war fulayahow, Ma raggan badan ayaad ka naf weyn tahay? Waxaa lagu heshiiyey in libaaxii la sugo oo loo gambado si loo dilo. Markii uu yimaadana halkaas lagu dilo. Cigaal isaga oo weli didsan, cabsi badanna ay ku jirto, una sii muuqato libaaxii uu markii arkayay oo halaha eber ka dhigay, ayaa aad u baqay. Cigaal wuxuu diiday fadhi iyo hurdo toona. Markii cabsidii ay ku badatay, hurdana laga waayay, ayaa waxaa lagu yiri, kaalay oo halkan soo seexo oo dhexdeenna soo gal. 5 nin midigta ayay kaa seexan doonaan, 5 kalena bidixda ayay kaa seexan doonaan, 5 kalena hoos lugaha ayay kaa seexan doonaan, 5 kalena madaxa ayay kaa seexan doonaan. Oo waa lagu hareeray doonaa, rag baa ku hareeray doona. Intaas markii loo yeelay ayuu Cigaal ogolaaday inuu dhinaca dhulka dhigo. Waxaa gaar ahaan lagu heshiiyey in Cigaal marka uu seexdo oo uu hurdada bilaabo aayar meesha looga tago. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in Cigaal xarig lugta looga xiro oo labada halaad midkood jilibkeeda lagu soo xiro si aysan Cigaal iyo libaaxa marnaba ay isku seegin oo ay is helaan. Markaas baa raggii markii ay libaaxii dileen ayaa intay madaxa ka soo gooyeen, afka qori ka geliyeen oo afkii libaaxa kala taageen, isaga oo miiciyihiisii waaweynaa taagaya Cigaal oo hurda wejigiisii lagu beegay. Cigaalne xarig ayaa lugta looga xiray oo waxaa lagu xiray geelii meesha yaalay raqdiisii. Sidii uu Cigaal meeshii u hurday, markii uu muddo badan hurdayay ayaa wuxuu dareemay dhaxan oo uu ku toosay qabowgoodii. Meel uu joogo ayuu garan waayey, waa uu wareeray. Markaasuu isdhahay, halkee lagaa jiraa oo uu qabowgu kaa soo galay? Markaas ayuu indhaha sidaas u kala qaaday, si aayar ah ayuu indhaha u kala qaaday oo wuxuu arkay libaax afka kala haaya oo xaggiisa u soo jeeda. Markaas buu booday oo xariggii goostay, asaga oo cararaya oo cararaya ayuu wuxuu u cararay dhankii gurigii. Sidii asiga oo gamuun ah oo xiimaya ayuu wuxuu yiri oo ku sii qeyliyey, war ooda iga roga, war ooda iga roga. Haddana maba uusan sugin inta ooda laga rogo ee gurigii buu sidaas iskugu kala tuuray. Markii uu gurigii soo galay ayaa asiga oo xiimaya oo cararaya ayaa waxaa laga dareemay xoogaha yar oo ur ah, maadaama libaax dhintay iyo geelii meeshii ku baaba'ay uu ag jiifay. Markaas baa la yidhi, war ninka la yiraahdo Cigaalow, waa maxay alla ku dooriye waxa uraya? Cigaal wuxuu taas kaga jawaabay, waxa uu yidhi, war daruur baa igu quruntay oo igu soo da'day. Waa yaabe, yaa weligii arkay daruur quruntay? Idinka ma aragteen qof daruur ku soo da'day oo qurmaya?
Cigaal Shiidaad oo ari la jiro. Inkasta uu Cigaal Shiidaad ahaa nin fulaynimo darteed taariikhda sheekooyin badan oo qosol leh ku reebay, haddana
nolosha reer miyigeenna oo xoolo dhaqid u badan kaalintiisa ayuu kaga jiray. Waxaa la yidhi, beri baa Cigaal Shiidaad wuxuu raacay ari. Sidii uu maalintii oo dhan arigii u daajinayay oo midba meel wax uga siinayay ayaa goor galabgaabkii ay tahay isagoo ariga xerada u soo wada oo soo laabtay ayuu libaax dhexda kaga soo dhacay. Biif biif biif, arigii baa soo kala diday oo midba meel ku booday oo kala cararay. Cigaal wuxuu dib u eegay halkii uu arigii ka soo cararayay oo uu ka soo didayay, mise bahal weyn oo wax shaash leh camal u saaran yihiin ayaa lax laxdii ka mid ah la booday oo dhiigga ka nuugaya. Cigaal Shiidaad Intuu naxay oo naxdin darteed madaxa la weynaaday ayuu cagaha wax ka soo dayay oo orod isa soo taabtay. Meel dhexe oo jidkii uu arigii ku hoyaayay ah ayuu arigii u fadhiistay oo halkii ayuu ku sugay, mana ka celin kara ileen libaaxu oo waa nin fulay ahe. Halkii ayuu arigii iskugu soo aruuriyey oo ku sugay. Markii ay isku soo aruureen oo ay wada yimaadeen ayuu arigii soo kaxeeyey oo soo waday oo xeradii ayuu ku soo wada shubay. Arigii oo naxnaxsan iyo Cigaal oo anfariirsan ayaa dadku arkeen. Dadkii markaas shaki baa galay oo waxay weydiiyeen Cigaal Shiidaad waxa ku dhacay, oo waxay yidhaahdeen maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi libaax baa ariga iga galay oo lax buu la kacay, mid kamida ariguu la booday. Waxaa la yidhi oo maxaad laxda
iyo ariga intiisa kaleba libaaxa uga ceshan weyday oo laxdana libaaxa uga ridan weyday oo uga dhigan weyday? Wuxuu yidhi Cigaal Shiidaad, miyaydaan maqal maahmaahda Soomaaliyeed ee dhahaysa libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita? Markaasuu yidhi aniguse libaaxa si fiican ayaan u aqaanaa, marka kama ridi karin. Taasna waxaa u keentay fulaynimadiisii zaa'idka ahayd oo lagu yaqaanay oo uu caanka ku ahay, una suurtagelin weyday inuu laxda ka reebto libaaxa, arigana uu ka didsado si aysan uga cunin. Cigaal Shiidaad oo salaad dukanaya. Sheekooyinka maadda leh ee tilmaamaya Cigaal Shiidaad fulaynimadiisa waxaa ka mid ah sheekadan uu salaada dukanaya. Waxaa la yiri beri baa Cigaal Shiidaad oo salaad dukanaya ayaa waxaa xeradii ay ku xirnaayeen soo jabsaday ari fara badan. Xilligaasna waxay ahayd xilli barwaaqo ah oo arigii oo caano ka dhargay waxarihii yaryaraa iyo baraarkii, waa ilmaha idaha ah oo aan weli ka gurin naaska hooyadeede, ama ayaa waxaa soo jabsadeen bowdkeedii ay ku jireen. Ninkii yaqaan baa yaqaane, kolba dhinac ayay u yaaceen oo boodboodkoodii ay cayaartoodii ayay iska galeen. Cigaal Shiidaad oo salaada ku jira ayaa wuxuu hortiisa ka arkay waxarihii iyo baraarkii yaryaraa oo xaggiisa u soo ordaya oo weliba aada u dheereynaya. Cigaal Shiidaad maxaa dhacay iyo salaada dhammayso midna isma uusan dhihin. Intuu salligii yaraay uu ku dukanayay la booday ayuu carar cagta wax ka dayay oo baraarkii iyo waxarihii yaryaraa hor orday, iyaguna way daba yaaceen. Cigaalne marna gadaal ayuu soo fiiriyaa, markuu arkay inay daba ordayaan xawaaraha orodka ayuu sii kordhiyaa. Markii uu tuuladii degmada ku tiilay iskaga baxeen ayaa nin oday ah hor yimid oo wuu joojiyey oo wuxuu yidhi, waryaa Cigaal, maxaad ka cararaysaa ood la huufaysaa oo cararkan kugu sababay? Cigaal Shiidaad wuxuu ninkii odayga ahaa ku yidhi, waxaan ka cararayaa kunkaas madaxa weyn. Wuxuu markaas farta ku fiiqay baraarkii iyo waxarihii yaryaraay ee gadaashiisa daba didayay ee ka daba cararayay. Kuwaas baan ka cararayaa, ayuu ku yiri odaygii. Taasna waxay ku caddaynaysaa oo ay daliil u tahay sheekooyinka ay ka mid yihiin tilmaamayana ee fulaynimadii uu lahay Cigaal Shiidaad.
Cigaal Shiidaad iyo afadiisii ama xaaskiisii. Cigaal Shiidaad caan buu ku yahay suugaanta aan qornayn ee Soomaalida. Sheeko xariirooyin badan oo yaab leh ayaa laga wariyey Cigaal Shiidaad. Lamase oga waagii Cigaal noolaa iyo inuu yahay qof jiro iyo in kaleba. Sheekooyinka Cigaal Shiidaad laga wariyey waxa ay muujinayaan inuu ahaa
Nin aad fulay u ah, dhagarow ah, maadlow ah iyo waxyaabo badan oo intaas la mid ah. Waxaa la yidhi Cigaal Shiidaad iyo xaaskiisii Ceebla baa beri gurigoodii wada joogay. Markaas waxaa dhacay niman col ah ayaa meelaha lagu sheeg sheegay. Ilaahay ha inaga duwo oo Allahana dhinac mariyo, ayay tiri xaaskiisii. Cigaal baa soo boodayoo wuxuu yidhi, naa weligaa balaad saadisaaye naga aamus. War wixii haweenka dariska ah ka maqlay uun baan kuu sheegaye, iyaguna mindhaa raggooday ka maqleene, warka ragguna kolley way ogyihiine, wixii jiroba way imaaniye, bay tiri Ceebla. Mana ahan waxaan wax aan maskaxdayda ka keensadaye, haweenka xaafadan ka soo maqlay, bay ku tiri xaaskiisii Ceebla Cigaal. Balaayo sheeg sidaadaba lama noqdo. Marka dambena reerkan balaayo iyo dhib baad u soo jiidi doontaa, waan ku arkaaye, ayuu yidhi Cigaal xaaskiisii Ceebla. Intii ay sheekada wateen baa war soo yeeray. Waa wareey, waa wareey, hayaay hayaay, ayaa nin dareen sida ku dhawaaqay isagoo u soo ordaya xagga guriga. War ka kac, war ka kac, war ka Cigaalow, war dhaqso, ayay ku tiri xaaskiisii Ceebla. Naa iga aamus, waan ogaa inaad reerkan balaayo u soo jiidi doonto e, ayuu yidhi Cigaal. Durba baqdin ayuu la gariiray, ilaan waa kii cabsi badnaaye. War ka carar meesha inta aan lagu qaban oo aan lagu dilin, ayay ku tiri afadiisii ama xaaskiisii Ceebla. Naa waa nala hayaa, orodna meel kuma gaarnee, kaalay iduuduub oo rarkan igu qari oo igu dul barooro sidii aniga oo dhintay oo kale, buu Cigaal ku amray xaaskiisii. Hoogay oo ba'ay, gablamayey, Cigaalow col hortii go'ayey, yaa noo maciinaheey, bay xaaskiisii ku barooratay. Naa kor u qaad baroorta, ha la maqlee, buu meeshii uu yareedu ku qarsanay ka dhex yidhi, oo afadiisii mar kale kula hadlay halkaas. Colkii la filayay baa u yimid reerkii Cigaal oo weerar ku soo qaaday. Kadibna colkii waxay arkeen Ceebla oo barooranaysa. Way yaabeen oo colkii waxay ku yidhaahdeen, naa goormuu go'ay ninku? Nimankii colka ahaa midkood baa weydiiyey xaaskii Cigaal ee Ceebla ahayd. Asagii baa soo booday oo Cigaalkiibaa hoos wuxuu ka yidhi, naashaluu go'ay dheh, naashaluu go'ay dheh. Meeshii raarka hoostiisii inta aysanba Ceebla jawaabin ayuu la soo booday si tartiib ah. Nimankii colka ahaa waa ay ogaadeen in naagtu ninkeedu fulayga ah uu yahay oo uu meesha ay ku qarinayso. War naga keena kan Allaa dilaye, mar hore ayuu dhintaye, ayay colkii ay yidhaahdeen, wayna ay ka tageen meeshii oo ma aysan dilin, fulaynimadiisana waa ay ka yaabeen.
Cigaal Shiidaad iyo Subxaanyo. Cigaal Shiidaad waa fulay maad badan. Sheekooyinkiisa qaarkood waxaa lagala dhex baxaa xigmadooyin sida maahmaahda loo cugsado. Waxaa la yidhi beri baa Cigaal Shiidaad wuxuu hoos seexday geed weyn. Xilligu jiilaal buu ahaa oo aad buu jiilaal u ahaa. Cigaalna maalintaas wuxuu aad ugu soo daalay hawshii uu xoolaha ku raaci jiray. Sababtuna waxay tahay markii xoolaha la raacayo jiilaalka iyo roobka waa kala howl badan yihiin. Cigaal daal aad u badan ayaa hayay, isaga iyo laba nin oo saaxiibadiis ah markiiba way yara hurdeen oo hurdo ayaa qabatay. Xoogaa waxay ku hurdeen geedka hoostiisa oo halkaas ayay seexdeen. Kadib waxaa soo gashay subxaanyo waxa la yidhaahdo. Subxaanyada waxaa waaye waa nooc ka mid ah maska oo aan dadka qaniinin. Waxay soo dul martay isaga oo hurda.
Labadii nin ee saaxiibadiisa ahay ayay soo dul martay, kadibna waxay sii martay sanka iyo faruuryaha inta u dhexayso ee Cigaal Shiidaad. Sida aan ognahaybo, Cigaal wuxuu ahaa nin fulay ah, sidaas daraaddeed mar kasta wuxuu ahaa nin aad u feejigan, oo qofku wuxuu ahaa qof feejignaan badan oo wax walbana si dhaqso ah u dareema. Hurdadii dhexdeedii ayay wuxuu ku dareemay wax jilicsan oo qabow oo ku qulqulaya sanka iyo faruuryaha inta u dhexaysa. Markuu indhaha kala qaaday ayuu wuxuu arkay maskii oo qaarkiisii dambe ee kasii dhammaanayo wejigiisii ama gafuurkiisii, sankii iyo faruurtii intii u dhexaysay. Markaas ayuu muxuu sugayaahe cirirka u booday oo uu qaylo afka furtay isagoo naxdin darteed la qalqalaya. Saaxiibadiisii ayuu ka dulbooday. Nimankii ay Cigaal saaxiibada ahaayeen markaas way hurdeen, laakiin waxay ku kaceen qayladii Cigaal oo waxay moodeen in col yimid. Kadibay boodeen oo ay isdiyaariyeen, waxayba ku sigteenba inay Cigaalka naftiisa dilaan. Markaas ayay fahmeen in meesha col joogin oo waxay yidhaahdeen, waryaa Cigaal, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay qayladan aad samaynayso? Bal shaydaanka iska naar. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi, subxaanyo ayaa sankayga iyo faruuryahayda inta u dhexaysa iga martay, ayuu yidhi Cigaal Shiidaad. Ayagii ayaa soo booday oo waxay ku yidhaahdeen, wadnaha lagu dhufaye, fulay yahow fulayga aan kala jirin, ma subxaanyaa sidaa uga qaylinaysaa? War ma ogid miya in subxaayadu ay tahay nooc ka mid ah noocyada aan dadka cunin? Sidaas ayay ku yidhaahdeen saaxiibadiis. Markaas ayuu ugu jawaabay, waa ogahay inaanay dadka qaniinin, laakiin waxaan ka baqayaa in sankayga iyo afkayga inta u dhaxayso ay noqdaan waddo subxaayo mareen ah. Maadaama uu zaa'id fulay u yahay, wax kale uu sheega ma haye, wuxuu dhahay sankayga iyo afkayga inta u dhexayso inay waddo ka dhigato ayaan diidayay. Markaan waxaa noo soo socoto qayb kale oo Cigaal Shiidaad oo col la duulaya. Markaa ninkii fulayga ahaa ayaa col la duulay. Cigaal Shiidaad oo col la duulayo. Sida aad sheekooyinka Cigaal Shiidaad ku maqasheenba, Cigaal waa nin fulay ah oo haadka ka carara. Goobaha dagaaladuna sidoodaba waa meelaha ay ka baxaan magacyada fulay iyo geesi. Markii aad dagaal ku jirto ayay uun soo baxaysaa inaa fulay tahay iyo inaa qof geesiya tahay. Cigaal sheekadan wuxuu kaga qayb galayaa dagaal. Waa ninkii ninbuu iska dhigay, wuxuuna rabaa inuu raaco col duulaya. Colku ma xoolo laga dhacay ayay soo dhicinayaan mise xoolo ayay soo dhacayaan? Taasi sheekada kuma cadda, balse waxaa qiyaasaynaa sababahaas iyo dhowr kale inay uga waaweyn yihiin. Waxyaabaha huriyo colaadaha reer miyiga waxaa ka mida uun xoolo dhacsashadaas. Cigaal Shiidaad waxaa u yimid raggii degmada oo u sheegay inay galabta duuli doonaan, isagana waxay ku wargeliyeen inuu diyaargaroobo oo uu dagaalkaas isku diyaariyo iyo duulaankaas. Cigaal Shiidaad oo markii hore arrintaas aad uga naxay, markii dambese wuu oggolaaday inuu la duulo colka oo uu dagaalka ka qayb galo. Wuxuuna diyaarsaday faraskiisii si uu dagaalka iskugu diyaariyo, iyo gaashaankii, warankii iyo tooreydii ayuu afeystay. Dagaal ayuuna isku diyaariyey Cigaal Shiidaad. Wuxuu yidhi, Allaylehe maanta tani waa fursad qaali ah oo ku soo martay, waana inaan iska reebaa magaca ii baxay ee ah Cigaal waa fulay, oo aan dadka tusiyaa inaan dagaal lami karo oo aan dagaalkana wacdaro ka muujiyaa. Markii galabtii la gaaray ayaa colkii oo dhan oo isdiyaariyey Agabkoodii iyo dagaalkoodiina diyaarsaday ayay gurigii Cigaal soo mareen. Isaguna dibba iskuma dhigin markaane, halkii ayuu kala qoob qaadayuu ka raacay colkii. Markay casar gaabadkii tahay ayay labadii col foodda isdareen oo dagaalkii bilowday. Cigaal isagu markuu arkay in labadii col ay isdhex galeen, fallaaraha iyo warmaha iyo dagaalkuna bilowday, warmahana la isku boobayo, ayuu faraskiisii dib ula baxay. Markuu afka saaray faraskii, jahadii dagaalka ka socday mooyee jahadii kale ayuu 7 ilma adeer ah candhada u geliyey oo uu isku dayay inuu faraskii la cararo. Faraska Cigaal oo awalba ahaa faras fulay ah oo aad u dheereeyey, haddana waxaas orod lama yidhaahdee cagaha ayuu dhulka ka qaaday. Cigaalna intaas cadaab iyo ul iyo laba cirbood oo uu keliyaha kaga garaacayo oo uu juqjuqaynayo ayuu iskugu daray si uu u sii cararo macnaha faraska. Markay qoraxda dhacday, faraskiina uu Cigaal meel geeri go'an ah la duulayo oo halkaas uu la tegay, ayaa waxaa isla markiiba Cigaal gashay cabsi. Wuxuu garan waayey halka uu farasku u wado. Intuu iska tuuray faraskii ayuu yidhi, "Iga tag, orod badanaa, laga yaabee inuu col kale idhex geeyo." Faraskiina orodkiisii maba joojine, wuu iska tagay, wuu iska sii cararay. Cigaalna cabsi hor leh ayaa ku bilaabatay oo uu Ilaahay u keenay, waayo meeshu waa meel uusan aqoonin, waana habeen mugdi ah. Colkii uu ka baqayeyne waxaaba ga sii daran libaaxa iyo waraabaha qayladiisa yeerayo. Wuxuu talo ku goostay inuu socodkiisii sii wato oo uu iska sii lugeeyo. Markuu xoogaa sii socday ayaa wuxuu arkay wax madax madow oo jidka ag fadhiyo. Wuxuu mooday bahal marka hore oo wuxuu moodayay in bahalkaani uu meesha ku sugayaba Cigaal Shiidaad. Mar kaliya ayuu naxdin la qaboobay, barafna noqday. Horeyna uma socon, dibna uma cararin, halkiisii ayuu fadhiistay oo uu ku qoboobay. Wuxuuna is yidhi, haddii uu bahalkan kugu soo dhaqaaqo kollay iskama celin kartide, hal mar warankan ku hubso. Habeenkii oo dhan Cigaal sidii buu meesha u yuuraray oo uu u fadhiyey oo uu isku lahaa bahalka intuu soo dhaqaaqayo sug. Halkaas ayaana waagii korkiisii isagoo bartiisii fadhiyo ka baryay. Markii waagii baryay, Cigaal wuxuu ogaaday in wixii madoobaa ee uu xalay oo dhan ka cabsanayay uu ahaa uun kurtun. Intuu kurtunkii kor istaagay oo uu warankiisii saas juqjuq ugu siiyey ayuu yidhi, "Kurtun yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? War kurtun yahow, waxaan ku mooday," buu yidhi, "libaax, waxaadse noqotay kurtun, waxaasan loo noqon doonin guuro habeennimo, oo guuradii habeennimo ayaa dhibkan dhan ii keentay." Cigaal Shiidaad markii uu gurigiisii tegay duhurkii dambe, isagoo ay daal iyo dhafar iskugu darsameen, ayaa waxaa ku soo xoomay haweenkii degmada, waayo waxay ogaayeen shalay Cigaal inuu raacay colkii duulayay. Halkaas waxay rabeen inay uga wareystaan nimankoodii, walaalahoodii iyo wiilashoodii. Cigaal wuxuu yidhi isagoo u warramaya haweenkii, shalay inta marka aan ka tagnayba galabnimadii colka foodda ayaan isdarnay. Anigu keligay colcol weyne la yiraahdo ayaan gees ka qaaday. Rag badan ayaa meeshaasna foodda isdaray oo dhaawacyo yaryar ayaa jiray. Faraskiisa Sabiib ahaayee xumayne waa ay iga dileen. Raggiina waxyaabo yaryar uunbaa soo gaaray sida aan idiin sheegay, balse badankooda way bad qabeen. Gacanta sarese iyaga ayaa lahaa. Waa sidaa ayuu hadalkii kusoo gebagabeeyey ninkii la dhihi jiray Cigaal Shiidaad. Markay fiidkii ahayd ayay soo noqdeen colkii uu Cigaal ka soo noqday Oo waddadii faraskii Cigaal ayay hore u soo wadeenoo waddada ay ku soo arkeen, oo waxay yidhaahdeen, aaway kii xumaayay Cigaal Shiidaad aadna ahaa, wadnaha lagu dhuftee. Cigaal Shiidaad faraskiisii ayuu meel cidlo ah kaga soo cararay. Cigaal Shiidaad intuu faraskiisii oo la garwado iyo colkii sidaas isha muruq muruq ugu siiyey ayuu yidhi, kuwan xaal mastuur maba yaqaaniin, kanna maxaa i daba dhigay? Wuxuu ka wadaa faraska sawtaan meeshaas ooga soo tegay. Ilaan waxaa ku caddaatay oo kusii dheeraatay fulaynimadiisii, maadaama faraskii waa layga dila yiri la keenay, colkiina soo laabtay. Cigaal Shiidaad iyo lax uu lahaa. Marka aad sheekooyinka Cigaal Shiidaad akhriso ama lagaaga sheekeeyo, waxaad dareemaysaa mararka qaarkood inaad qososho oo waa sheeko maad ah. Bal sheekada soo socoto nala arka. Maxay kula tahay inuu Cigaal Shiidaad yahay? Bal nala dhagaysta. Waxaa la yiri beri baa Cigaal Shiidaad wuxuu raaci jiray ari. Ariga waxaa ku jiray lax uu Cigaal Shiidaad leeyahay oo uu si gaar ah u dhaqaalaysan jiray oo uu wax u siisan jiray. Intuu geedaha hoostooda cawska uga soo guro oo uu laxdii soo wado ayuu laxdaas wuxuu cuntada ku siin jiray ama wax walbou siinaya iyo cagaarkaba uu ku siin jiray gacmihiisa. Sidii uu sidaas u yeeli jiray ayay laxdii gacmihii Cigaal bay baratay. Mar kasta oo Cigaal Shiidaad aragtana xaggiisa ayay soo fiirisaa oo ay u soo orodaa, waxayna ka sugtaa naxariistii ay ka baratay iyo inuu cagaarkii u soo guro oo uu gacantiisa afka ugu gelgeliyo. Maxaa dhici doona? Maalintii dambe ayaa Cigaal Shiidaad arigii oo daaqaya agtiisa wuxuu ku arkay laxdii oo intay indhaha cadcadaysay aad xaggiisa u soo fiirinaysa oo saas indhaha ugu gubaysa. Ugu dambeyntiina intay afka kala furatay oo ay carabka soo laalaadisay ayay xaggiisa u soo dhaqaaqday. Macnaheeda waa wax isii sida aad wax ii bartay iisii waaye. Cigaal oo ay cabsi weyn gashay, isla markaasna og inay laxdu tahay tii uu dhaqaalayn jiray, ayaa intuu waran gacanta ku haystay iskaga waabiyey ku yiri, garo oo dib iiga deg. Laxdii ayuuba ka cabsadayba markii xalkiisii soo aaday. Markaasuu la soo booday, wayna i garan wayna i gaadi oo inay i cunto ayay rabtaa. Laxdii ayuuba ka baqayba oo uu u maleeyey in maantaba cawskii ma hayee asaga ay cuni rabto. Cigaal Shiidaad iyo saaxiibkiis. Waxaa la yiri Cigaal Shiidaad iyo saaxiibkii ayaa meel geel wada raacay. Goor ay duhurkii tahay ayaa hal geelii ka mid ah libaax qabsaday. Markii ay hashii libaaxii ka rideen oo ay ka dhigteen ayaa Cigaal saaxiibkiisii ay geela wada ilaalinayeen ayaa wuxuu ku yidhi, Cigaalow, ama reerka u qaylo dhaami oo u qaylo dir, ama geela la sii joog oo yaan libaaxu ku soo naqanine ka ilaali libaaxa geela, aniga ayaa reerka tagaye. Cigaal Shiidaad intuu qoslay ayuu yidhi, anigu wax badan baa fulay la igu sheegay, maanta waa in aan muujiyaa inaan fulay ahayn. Waxaan samaynayaa hadba waxaad samayso, haddaad geela la joogto anna geela ayaan la joogayaa, garabkaaga iga day, haddii aad xaggaa iyo reerka u kacdana waa kula socdaa oo kaa hari maaya, wax kastoo aad qabatidne waan qabanayaa, fulay dambana yaan la igu sheegin. Meelna kaagama harayuu dhahay, dhinacaad aado ayaan kula aadayaa, fulaynimadaba ha iga hartee. Balse halkaas waxaa kaaga muuqato fulaynimadiisa oo ma rabo in geela uu la joogo si oo libaaxuna uu ku soo laabto, wuu ka baqayaa, mana rabo inuu reerku aado oo reerka u qaylo dhaamiyo, wuxuu ka baqayaa in waddada uu libaaxii u soo galo. Markaan waxaan arkaynaa qaybtan oo ayadana sideeda u qosol leh.
Waxay tahay Cigaal Shiidaad iyo sagaaro qiso dhex martay. Waxaa la yiri beri baa reere uu la deganaa Cigaal Shiidaad guureen. Cigaal Shiidaad oo aan gaadiid lahayn ayaa laga tegay, waxaana lagu yiri, Cigaalow, kaagama aan tegin meeshaan cidlada ahe, hadhow markaan meel degno ayaa waxaan kuu soo diri doonaa gaadiid aa kusoo guurtee, halkan nagu sug, ayay dhaheen reerihii dariska la ahaa. Galabku markuu gaabtay ayaa Cigaal oo jooga meeshii looga guuray oo taagan meel guriga gadaashiisa ah ayaa wuxuu arkay sagaaro. Sagaaradii markay Cigaal aragtay meeshan cidlada ah oo saakay laga guuray, ayay moodeysay waxyaabo oo ayada weerar ku ah. Intay ka naxday oo ay wiswis tiri ayay lugta kor u qaaday sagaarada oo ay lugteedii dhaqdhaqaajisay oo ay xaggiisiina soo fiirisay oo isha kusoo gubtay. Cigaal Shiidaad intuu cabsi la gariiray oo ay xaaladdu istaagtay oo dib isku soo gurtay ayuu yiri, Abkay baahana Siciidow, waa bahal sirgaxaneey, sankay muurmuurisaa, lugtay qaaday dhigtaa, berri waan ka guurayaaye, caawa igu nabadbariisi. Sagaaradiiyooba ka cabsadayba uu ka naxay. Markaasuu abkiisii ab kala wacda uu yiri, abkay baahana Siciidow, waa bahal sirgaxane, sankay muurmuurisaa, lugtay qaaday dhigtaa, berri waan ka guurayaaye, allow caawa igu nabadbariisi meeshaan cidlada ah. Sheekadaas iyo sheekooyinka kaloo faraha badan leh ee aan soo aragnayba waxay daliil u tahay fulaynimadii Cigaal Shiidaad. Waa laga yaabaa inaan aragno sheekooyin kale oo ka duwan kana qaab kalena ka ah, laakiin mar walbaba waxay iskugu imaaneysaa sheeko iska maadsi ah iyo fulaynimadii Cigaal Shiidaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Insha Allah waxaa idiin soo gudbin doonaa sheekooyin kale oo kala duwan oo maad iyo cilmi iyo aqoonba iskugu jiro. Mahadsanidin.